Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo dalab cusub oo u dirsaday Qaramada Midoobay, jawaabteeda si deg dega hadda u sugaya, xogihii ugu dambeeyey ee loo qaadayo. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus iyo warkan Somaliland ay u dirtay Qaramada Midoobay? Xogtii ugu dambeysay ee hadda la helayo, tallaabooyin waaweyn oo Villa Soomaaliya durbaba ay qorsheynayso oo ka dhan ah mucaaradka, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ka bilowday magaalada Muqdisho, xoga xasaasi oo hadda la helayo, Saciid Deni oo wajahaya culayskii ugu weynaa, gaadiid dagaal iyo hub culus oo la sheegay in gobolada dhexe laga dejiyey si loogu gudbiyo deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, si gaar ah waxaa ka socda gobolka si deg deg ah ay markaasi Mareykanka iyo Iiraan dagaalada uga wadaan ee Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan ayaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 29-ka Juun, subaxnimo ee Isniin ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka markan aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa la gaarsiiyey warqad codsi culus, dalab weyn xambaarsan oo ka yimid dhanka iyo Somaliland, sida xogaha aynu helnay ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa isdaba joog ahaa dalabaadka ay markaasi xukuumadda Ciro diraysay. Ciro ayaa la aaminsan yahay in Qaramada Midoobey markan uu u gudbiyey codsigii ugu dambeeyey oo Somaliland ka socda, kaasi oo lagu dalbanayo in ay Qaramada Midoobay hoos u fiiriso tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, si deg degana loo qaado dhaqdhaqaaqyada lagu meelmarinayo qorshahaasi oo haddaba la rumaysan yahay in ay socdaan dhacdooyinkiisii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimahan diiradda badanna la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helino ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadan oo aada u cuslaa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, iyada oo weliba ay markaasi dhinacyadu ka shaqaynayeen dhacdooyin waaweyn oo arrimahan ku salaysan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro hadda ay sugayaan. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay qaadeen tallaabooyin loo arkayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay dardargeliyeen qorshayaal kale oo xasaasi ah oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimaha diiradda la saarayo waqtiyadii ugu dambeeyey ee dooda badan abuuray, dhinacyaduna ay ka shaqaynayeen, iyada oo weliba ay xoogga saareen sidii loo soo afjari lahaa doodii taagneyd maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland iyo heerka Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee caalamka ay ka joogaan Somaliland, oo la eegayo in markaasi Qaramada Midoobay ay go-aankii ugu dambeysay markan u qaadayso tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadan kala duwan ee la xiriira arrimaha dooda badan abuureysay ee dacwadaha qaar meelaha qaarkood ama dalalka qaarkood laga gudbiyey, Qaramada Midoobena codsiyo dhowra loo diray, mar kalena hadda codsi kale oo weyn oo weliba aada u culus la hordhigay. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saabsan, oo weliba ay hadda Qaramada Midoobay uga jawaabi karto si deg deg ah, iyada oo ay dhinac kale codsigan ay gudbiyeen tallaabadii ugu weyneed hadda ay tahay midda lagu soo afjarayo arrimaha dooda badan abuurtay, waqtiyadii ugu dambeeyena si gaar ah diiradda loogu saarayay dhacdooyinka waaweyn ee hadda loo arkayo in dowlado badan oo caalamka ah Ciro ay uga jawaabayaan. Qaramada Midoobay waxaa gadaal ka riixaya oo si gaara arrimahan ugala shaqeynaya Mareykanka, Israel iyo dowlado kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo wax badan u goyn kara, iyada oo weliba wakiilada dalalkaasi u fadhiya xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay gudbiyeen dooda la xiriirta Somaliland iyo heerka ay markaasi dalalkoodu ay ka taagan tahay, iyaga oo weliba sheegay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin arrimaha dooda Somaliland, oo ay ku tilmaameen mid markaasi lagu horumarinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay diiradda saarayaan qorshayaal waaweyn oo aada xasaasi u ah iyo go-aana la xiriira tallaabadii ugu weyneed ee ku saabsan diiradda qodobada la saarayay maalmihii ugu dambeeyey. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa dowladda Soomaaliya la ogaaday inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xiriira mucaaradka, iyada oo ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan. Waxaana isu soo taraya wararka sheegaya in Villa Soomaaliya ay wado qorshaheedii ugu weynaa ee mucaaradka ka dhanka ah. Isdiidooyin waaweyn oo taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa abuuray xaalado waaweyn, waxaana ay xaaladahaasi keeneen ugu dambeyn in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan oo xooganaa ay sii laba jibaarmaan, weliba loo qaado tallaabooyinkan siba markaasi sifo dheeraad ah. Mucaaradka Muqdisho ayaa wajahaya cadaadiskii ugu weynaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay kala kulmayaan, iyaga oo sheegay in iyagu ay dhaaftay tallaabooyinka oo ilaa iyo goboladii dalka qaarkood ay dowladdu ka wado dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu tilmaamay xaaladihii ugu waaweynaa oo khatarta badan abuuray, iyada oo weliba ay walaac xoogan ka qabaan waxa ka socda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo ay dhammaantoodba ku sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka wado dhaqdhaqaaqyo iyadoo ay ku dooneyso in ay gacanta ugu dhigto maamuladaasi oo waxa ay doonaan ay villadu ka samaysato. Waxaa si gaar ah ay ugu eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba in ay wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay markaasi mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee maamuladaasiba ay ku doonayaan inay uga ciribtiraan hanka siyaasadeed ee hadda jirta. Waxaana mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda inay si bareer ah markaasi ugu dhawaaqayso go-aano la xiriira dil, dhibaato kale iyo xaalado waaweyn oo ay ku saabsan tahay qodobada ugu waaweyn ee arrimahan la xiriira ee weliba halista badan abuurtay, lana rumaysan yahay in ay yihiin khatarihii ugu waaweynaa oo mucaaradka hadda iyaga oo garwaaqsanaya weliba qodobada qaarkood inay ku celceliyeen inay wajahayaan khatar aada u culus, halis dagaal oo mucaaradka hadda wajahaya, iyo sidoo kale faragelinta dowladdu ay wado oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan joogsi lahayn, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay si gaara hadda ugu eedeeyeen inay wado dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo goboladii dalka oo dhan iyo meelo kale oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee dalka inay ka wadaan xaalado khatar geliyey jiritaanka maamulada iyo sidoo kale degnaanshiyaha dadkii deegaanadaasi oo cabsi badan iyo walaac xoogan ka muujinaya. Wixii ka dambeeyey 4-tii Juun oo dagaal hubaysan uu Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda, waxa ay dowladdu si bareer ah ula soo baxday dhaqdhaqaaqyo tallaabooyin militari ah oo weliba iyaga oo ku dhiiranaya ay si joogtaa u qaadayeen. Mucaaradka ayaana taasi ka muujiyey walaac xoogan, iyada oo hadda ay soo tarayaan. Waxaana xubnaha mucaaradka ah ee walaacaasi muujinaya ku jiray Saciid Cabdulaahi Deniga Puntland hogaamiya oo weli walaac xoogan muujinaya, taa oo ka dhigan in ay mucaaradku cabsi badan ka qabaan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Markaana haddii aynu eegno dhanka Puntland si gaar ah, Villa Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayay u qaaday. Deni walaac xoogan ayuu muujinayaa. Ciidamo hubeysan iyo sidoo kale hub aada u culus oo diyaarado lagu qaaday ayaana la sheegay in la gaarsiiyey qeybo ka mid ah maamulkaasi iyo qeybo kale oo gobolada dalka ka mid ah. Dhuusamareeb waxaa xogaha aynu ka heleyno ay muujinayaan inay ka degeen diyaarado xambaarsan ama sida hub culus, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saad military oo loogu talagalay cutubyada ciidan ee federaalka ah ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale Laascaanood ayay ka degeen diyaarado kale oo sidaa ayana la mid ah, oo xogo aynu helnay ay muujinayaan in dowladdu ay tallaabooyin dheeraada u qaadayso dhanka Puntland. Siciid Denise waxa uu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa oo ka saaran dhanka Villa Soomaaliya ama uga imaanaya, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin Kuwii ugu waaweynaa oo ay hadda dowladdu si markaasi dardar leh u qaado, weliba ay kordhisay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkeeda la xiriira arrimahan oo la rumaysan yahay in ay u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd xukuumadda markaasi Puntland ee Deni uu hogaamiyo, iyada oo loo qaadayo tallaabooyin dheeraada. Haddana waxaa jira cabsi badan oo ay dhinacyada qaarkood muujinayaan, iyada oo la eegayo marxaladihii ugu dambeeyey ayaa waxaa issoo taraya tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee hadda socda. Puntland ayaana walaac xoogan muujinaysa. Saciid Deni waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, bulshadii rayidka iyo saraakiishii iyo dhinacyadii weliba kasoo horjeeda qaarkood oo uu si deg dega ugu baaqay, waxaana uu markaasi dalbanayaa in si guud looga wada hortago waxa ka socda magaalada Muqdisho oo ay Villa Soomaaliya damacsan tahay in ay Puntland gacanta ugu soo dhigto. Horey waxay villadu ka shaqeynaysay labadii sane ee ugu dambeysay sidii abaabul xoogan ay ugu dhex yeelan lahayd deegaanada maamulka Puntland, walow ay dhaqdhaqaaqyadaasi socon waayeen. Haddana waxaa hadda soo baxaya wararka la xiriira in ay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan loo qaaday. Xukuumadda Muqdisho si gaar ah waxay u xoojinaysaa tallaabooyinkeeda maamulada, waxaana tani ay qeyb ka tahay go-aanada sida gaarka ah Villa Soomaaliya ay u qaadaysay maalmihii ugu dambeeya. Ugu dambeyntiina, haddii markaan aynu eegno dhanka iyo Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa markab ka gudbay marinka Hormus. Markabka Galapagos oo ay leedahay shirkadda maraakiibta Faransiiska ee CMA ayaa ka gudbay marinka biyoodka Hormus, isaga oo maraya waddo ay Ilaalada Kacaanka u aqoonsadeen waddo ammaan ah. Markabku waxa uu shalay ka baxay meel u dhow Dubay ee Imaaraadka Carabta, kana gudbay marinbiyoodka Hormus, sida laga soo xigtay xogta laga helay bogga maraakiibta ee Marine Traffic. Waqtiga qoraalka, markabku wuxuu ka baxaa ama ka baxsan yahay xeebta Cumaan. Ka tallaabidan waxay markaasi calaamad u tahay marxalad muhiim ah oo ka jirta gobolka, taasi oo weli mid adag oo u baahan feejignaan ka dhigaysa iyo daryeel joogto ah, ayay shirkaddu ku tiri bayaan ay soo saartay. Bayaanka ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wadada ama habka loo maro CMA. Markabka shirkadda iska leh waxay weli leedahay 10 markab oo kale oo ku sugan Gacanka Faaris, waxaana suurtagal ah in iyaguna ay tallaabooyin dheeraada sida markabkan hore u qaadaan. Waxaana Ilaalada Kacaanku ay sheegeen in markabkaasi uu maray goobtii ammaanka ahayd ee loo asteeyey maraakiibtu inay maraan, taa oo ka dhigan mid markaasi ay Iiraan diiradda ku saareyso xaaladda ammaan ee marinka Hormus iyo maraakiibta mareysa, oo weliba Mareykanku maalmihii lasoo dhaafay walaac uu ka muujinayay. Haddana waxa ay markaasi caddeeyeen inaysan jirin wax dhibaato ah oo maraakiibta mareysa marinkaasi ay la kulmayaan, marka laga reebo kuwa u hoggaansami waaya amaradooda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.